Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Jiddo Dhalin Jarfan, YouTube channelka dagala socotay waan Dhalin Jarfan. Maanta waxaan halkan fadhiyaa inaan riwaayadda maahan waqti habeena la joogo, sida arkaysin kulligin. Maanta waxaan u hambaliyeyn inaan u hambaliyeyn jecelahay Farxaan Cali oo 100,000 subscribe gaarsiiyeen. Waxaan leeyahay congratulation, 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 continue with that spirit, insha Allah. Horumar wacan ayaan rajeynaya. 100,000 oo hadda gaarsiiseen iyo 100-ka qof oo idin soo jeclaysiiseen, waxaan doonayaa inaad 1 million gaarsiiseen, insha Allah. Waana awoodin. Waa dadaan tahay, waxaad tihiin dad aad waqti walba dad soo moraal gelisiin, waxaad tihiin dad oo soo jiidasho leh, waxaad tihiin dad oo dad youtuberaha kulli inay kusoo dabdaydaan mudan. Aniga youtuber ahay, wax walba hoos kasoo bilowda, mar le mirahooda dhalay, geedan abuura mirugi dhala ma noqonaysa. Marka insha Allah sidaan youtuber u ahay oon hadda hoos kasoo bilaabaya, waqti walba aan ku xiran raadkaas raacdiin wadadeeda inaan soo raacin jeclay. Waxaa tihiin dadka aan waqti walba farxadooda ama moraal igu siina inaan YouTube-ka kor usoo qaado. Waayo waqti adduunkan la joogo cid horumar dad la rabto ma lahan. Qof walba adiga inaad horumarkaada meel dadka tusisid waay, successkaada markaas lela arkaa. Marka hadda caawada waxaan inaan rajeynaya, ma jeclaysin waqti habeena la joogo inaan video duubo, balse waxaan jeclaystay inaan video laylaga hormaro oon anigoo leh hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Farxaan Cali, team Shaata. Waxaan aaminsanahay waqti walba horumar wacan ayaan rajeynaa, waqti walbana waxaan leeyahay farxad waarta ayaan in rajeynaa, insha Allah. Waqti marka videogan video waxay insha Allah videoyaal badan oo in soo wadaa. Marka caawada waxaan jeclaystay Farxaan Cali, congratulation bro, continue with that spirit. Waan ku aaminsanahay inaad meel sare gaaray. Waxaad tahay nin rag oo dad soo jiisho leh, weli sidii comedian khatar haysataa, nin Shaataa Bidaara. Shaataa waa ku wataa bro, waa ku wataa waqti walba. Marka salaan aan ku saar, insha Allah.